Waxaa si gaara iyadana loo tilmaamay soomka la soomo maalinta Cashuuraa oo maalinta 10aad ee bishana. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey ayaa waxau arkay nimankii yahuudeed oo maalintaas sooman, yowmu Cashuuraa. Markaasuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxaa maalintani waa maalin weyn, waa maalintii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaray, waxa weeyaan Fircoonna markaa waxa weye iyo aalkiisii la halaagay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Naxnu axaqu biMuusa", annagaa Nebi Muuse idinkaga mudan oo idinka xigna. Rasuulku waa soomay, isla markaa wuxuu faray saxaabadiisii inay markaa waxa weeyaan soomaan. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Lain cishtu", haddii aan noolaada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, "la asuumanna taasic", maalinta sagaalaadna waan ku dari doonaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta sagaalaad wuxuu ugu darayaa, uu tamaniyayaa si markaa uu khilaafo waxa weeyaan nimanka ahlulkitaabka ah, yuhuud iyo nasaara, si uu u khilaafo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa ugu darayaa. Kuwaa in la khilaafo oo dariiqooda la weydaarto, Ilaahayna laga magan galo, isla markaa la iska ilaaliyaa, iimaankay ka mid tahay, diinta Rabbi bay ka mid tahay, kudeeshada nebigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Arrin sahlan ma aha, iska hubso. Qofka muslimka ah diintiisu la jiifiyaano bannaan ma aha, la joojiyaano bannaan ma aha.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة، وبصر به من الجهالة، وكثر به بعد القلة، وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisaynu isu dardaarmaynaa. Cabsidaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiro taasi baynu ku faa'iidaynaa. Ummadihii naga horreeyey iyo ummaddeennan iyo inta soo socotaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaarankaasuu faray. Walaalayaal, isdaba socodka habeenkiiyo maalinta ay isdaba socdaan iyo isbeddelka wakhtiga cibro iyo wax cashar lagu qaataa ku jira. Habeenkan iyo maalintan isdaba socdaa mar waa fursado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inaynu ka qhaniimaysanno. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuuraa.
Ilaahay baa habeenkiiyo maalinta isdaba wada. Waa fursado laga qaniimaysanayo, waana aayad ka mid a aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala ee ka tarjumaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa, awooddiisa iyo farsamadiisa wanaagsan. Walaalayaal, waxaynu bilownay sannad kale oo ka mida markaa waxa weeyaan cumriga, markaa waxa weeyaan wakhtiga 1447 sannadkii hijrigaa dhammaaday, 1448 48na waynoo bilaabmay. Marka wakhtiga iyo bisha iyo sannadku bilaabmo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu qofka markaa waxa weeyaan eego dhammaadka sannadka, laakiin inaanu u fiirsanin wakhtigu siduu u degdegayo. Nebigeennu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka inuu wakhtigu markaa waxa weeyaan isu dhowaan doono, oo zamanku markaa waxa weeyaan mid isu dhow isu dhow dhow uu noqon doono. Waanaynu aragnaaba maanta, walaalayaal, bishiibaa wakhti kooban ku soo ururtay, sannadkiibaa wakhti kooban noqday, usbuucii markaa waxa weeyaan ayaa maalin wakhti kooban noqday, maalintii baad arkaysaa. Sidaasaa cumrigeennuna u soconaya, walaalayaal. Walaalayaal, Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu canhu saxaabigaas wuxuu leeyahay: maa nadimtu calaa shay nadamii calaa yowmin gharabat shamsuh. Maan ka murugoonin intaan ka murugooday maalin qorraxi markaa waxa weeyaan intay soo baxday ay dhacday, cumrigayguna markaa nuqsaamay, camalkayguna markaa aanu siyaadin. Cumrigeennu waa sii nuqsaamayaa haddaanu camal inoo kordhin, Alla ka cabsi haddaanu inoo siyaadin, wax inoo siyaadayaa ma jiro, walaalayaal. Xasanulbasir taabicigaasina waxuu tilmaamay: ya bna aadam, innamaa anta ayaam, faidaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Ina bani Aadamow, maalmo ayaad ka kooban tahay, maalin markay tagto qayb adiga kaa mida ayaa markaa waxa weeye tagtay. Maalmahan iyo habeennadan isdaba socda waxaa jira qaar mudnaan gaara leh, bilo fadaa'il iyo khasaa'is gaari ay ku soo aroortay sunnada iyo qur'aankaba ayaa jira, xilliyo iyo awqaad fadli badan baa jira, acmaal si gaara nusuustu u tilmaantay ayaa jira. Bishanaynu ku jirro ee ay noo bilaabantay oo Muxarama, marka koowaad waa bilihii xurmada lahaa. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika diinu alqayim. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, bilaha tiradoodu Ilaahay agtiisa waa 12, afar xurmo leh baa ku jira baa Rabbi subxaana wa tacaala. Bimacnaa afar mudnaan gaara leh ayaa ku jira bilahaa dhexdooda. Haysdulmiina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Iyadoo xillinaba aanu Ilaahay dulmi fasixin ayaa dulmiga iyo gardarrada iyo dunuubta iyo gafafka dhaca bilaha xurmada leh xilliyada kale waa ka daran yihiin. Sida cibaadaadka iyo acmaashii waxa Ilaahay loogu dhowaado oo bilahan dhexdooda dhacaa xilliyada kale marka ay uga qiimo badan yihiin. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari saxiixa ku jira: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard, alsanatu 12 shahra, alaaatun mutawaaliyaat, Dulqacda wa Dulqicda wadulxija walmuxaram warajab Mudar bayna Jumaada wa Shacbaan. Rawahu Albukhaari. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, sanadku halkiisii ayuu markaa ku soo fadhiistay. Bimacnaa kufaartii hore ee Quraysheed xilliga iyo zamanka xilliga markaa bilaha xurmada leh ayaa markay doonayaan inay diriraan oy dagaalamaan bay dib u riixi jireen, bilahooday markaa ka riixi jireenoo bishaa bisha aynuu niyoonnay odhan jireen, ilaa zamanka iyo xilligu halkiisii ku soo fadhiistay. Sanadku waa 12 bilood, afar xurmale baa ku jira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Saddex waa isxigaan, waa Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram oo tan iminka aynu ku jirra ah. Midna waa Rajab Mudar bayna Jumaada wa Shacbaan, waa bisha markaa waxa weeyaan Rajab laydhaa oo Shacbaan iyo markaa waxa weye Jamaadulaakhir u dhaxaysa. Allahayna gaadhsiiye. Fadaa'il iyo khasaa'is gaara baa jira oo bishani markaa ay leedahay. Marka laga yimaado inay bilihii xurmada lahaa ka mid tahay, nebigeennu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: afdalu asalaati bacda alfariida salaatu alleyl, wa afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, salaad la tukado marka laga yimaado salaadaha faralka ah, waxaa u qiimo badan waxa weeyaan salaadda habeenkii la tukaday, salaatuleylka la idhaa. Soom la soomana waxaa u fadli badan marka laga yimaado soomka bisha Ramadaan soomka la soomo bisha Muxaram, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Xikmadaha ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya. Waxaa ka mid ah xikmadaha laynoogu sheegaya xilliyada fadliga badan inaynu ka qaniimaysanno oo waxa weeye aynu ka fara qabsanno. Shahrullaahi almuxaram Ilaahay baa isoo idaafeeyey oo waxa weeyaan loo tiiriyey, suu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay ka tarjumaysaa qiimaha iyo dheeraadka ay leedahay, sida meelo kaleba rasuulku calayhi salatu wasalaam inoo tilmaamay ama Qur-aanka lagu sheegay. Rasuulullah, rasuulkii Ilaahay, naaqat Allah, hashii Ilaahay, masaajid Allah, guryihii Ilaahay, wahaakada. Macnaha Ilaahay baa isu idaafeeyey, waxaanay ka tarjumaysaa fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Walaalayaal, waxaa si gaara iyadana loo tilmaamay soomka la soomo maalinta Cashuuraa oo maalinta 10aad ee bishana. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey ayaa waxau arkay nimankii Yahuudeed oo maalintaas sooman, yowmu Cashuuraa. Markaasuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxaa maalintani waa maalin weyn, waa maalin fadligeedu badan yahay, waa maalin qiimo badan bay yidhaahdeen. Waa maalintii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaray, waxa weeyaan Fircoonna markaa waxa weye iyo aalkiisii la halaagay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Naxnu axaqu biMuusa", annagaa Nebi Muuse idinkaga mudan oo idinka xigna. Rasuulku waa soomay, isla markaa wuxuu faray saxaabadiisii inay markaa waxa weeyaan soomaan. Iyadoo guud ahaanba soomka bishan fadligeedu badan yahay, haddana maalintaas si gaara ayaa loo tilmaamay. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: "Siyaamu yowmu Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablah." Soomka la soomo maalinta Caashuuraa oo maalinta 10aad ee bishana, Ilaahay waxaan kaga ajri xisaabsanayaa oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga ajri dalbayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaafo sanna tegay dembigii in lagu dhaafo ayaan Ilaahay kaga ajri xisaabsanayaa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaynu hore u soo tilmaannayna, soomku waa cibaado cajiib ah, waa cibaado sir ah. Inuu qofku sooman yahay Ilaaha boqorka unbaa ogsoon tabaaraka wa tacaala. Waana cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. "Asiyaamu lii wa ana ajsii bih, kullu camali bni aadam lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajsii bih." Xadiidka saxiixaynka ku jira, xadiidulqudsiga ah, hore waxaynuugu soo marray inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi: camal kasta iyo cibaado kastoo addoonku samaynayo isagaa leh, soomka mooyaane, soomka anigaa leh, anaana ka abaalmarinaya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Isagoo cibaadadaa qiimaha badan u yahay, haddana maalmo gaara ayaa si gaara loo tilmaamay. Maalintaa Cashuuraa ka mid ah oo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sanna tegay markaa waxa weye in lagu dhaafayo. Markii nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalintan 10aad, horena markaa waxaa weeye markuu u ogaaday inay markaa nimanka Yuhuudeed ay soomaan, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Lain cishtu", haddii aan noolaada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, "la asuumanna taasic", maalinta sagaalaadna waan ku dari doonaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta sagaalaad wuxuu ugu darayaa, uu tamaniyayaa si markaa uu khilaafo waxa weeyaan nimanka ahlulkitaabka ah, Yuhuud iyo Nasaara, si uu u khilaafo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa ugu darayaa. Kuwaa in la khilaafo oo dariiqooda la weydaarto, Ilaahayna laga magan galo, isla markaa la iska ilaaliyaa, iimaankay ka mid tahay, diinta Rabbi bay ka mid tahay, kudeeshada nebigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Arrin sahlan ma aha, iska hubso. Qofka muslimka ah diintiisu la jiifiyaano bannaan ma aha, la joojiyaano bannaan ma aha. Akhilmuslim, hadduu qofka muslimkii safar gelayo, geeddi hadduu u baxayo, haddii uu guursanayo, haddii markaa waxa weeyaan heshiis gelayo, hadduu tallaabo qaadayo, hadduu cibaadaysanayo, mar walba waxa uu eegayaa: sidee baa nebigu u cibaadaysan jiray calayhi salaatu wasalaam? Halkee buu ka bilaabi jiray? Maxaa tallaabadan qaadayo maslaxad waxa weeyaan iigu jirta? Mafsado maxaa ku jira? Diinta iyo dalka iyo dadka iyo markaa duunyada iyo intaba, mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dambe, maxaa mafsado ku jira? Inuu qofka muslimka isweydiiyo ayaa la gudboon. Kuwa dariiqooda in la khilaafayo oo la iska ilaalinayana, ragcad walo inuu Rabbi ishortaagno waxaynu Ilaahay ka magan gelaynaa dariiqay kuwaasi mareen. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahuw jidka toosan nagu hanuuni. Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay dariiqaad marisay, ambiyadii iyo saalixiintiiyo shuhadadii weeye kuwaad u nicmaysay. Ilaahow laba qolo dariiqooda hana marin, hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, kuwaad u cadhootay iyo kuwa markaa ambaday, Ilaahow labadaa dariiqooda hana marin.
Waxaana rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam yahuud iyo nasaara inay yihiin. Saa darteed, walaalayaal, aynu ku dadaallo camalka wanaagsan ee adduun iyo aakhiro intifaaciisu markaa waxa weeye wax inoo tarayo. Wakhtiga markaa isbeddelaya iyo fursadaha waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu u yahay shay markaa waxa weeyaan iimaankiisu markaa uu ku siyaado, alla kacabsigiisu markaa uu ku kordho, habaadkiisa iyo sugnaanshihiisa xagga diintu markaa uu ku kordho ayaa laga yaabaa dadka qaar inay ka faa'iidaan wakhtiga iyo cumriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo ee uu siyaadinayo ee markaa uu kordhinayo iyo isbeddelka furaska qaaliga ee ku jira. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inuu ka siyaadsado wax Ilaahay cadhogeliye tabaaraka wa tacaala, wax Ilaahay ka fogeeye subxaanahu wa tacaala, waxuu adduun iyo aakhiro markaa waxa weeyaan u eedo inuu ka faa'iido ayaa laga yaabaa. Oo markii la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayu naasi afdal, dadka yaa u wanaagsan? Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, yaa u khayr badan baa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Qofka Ilaahay cumriga u dheereeyey ee cimri Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, isla markaa Rabbi ugu daray camal wanaagsanna Ilaahay ugu daray ayaa u qiimo badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed, walaalayaal, cumriga haddii aan camal wanaagsan la socon, haddii maalinba maalinta ka dambaysa, sidaa Ibnu Mascuud uu tilmaamay, oo cumrigeennu kordhayo, nuqsaamayo cumrigeennu, camalkeennu aanu siyaadin, oo maalintaynu camalkii cibaadada bilownay intii aynu ku bilownay weli aynu ku wadno, macnaheedu waxa weeyaan waxaynu kororsanaynaa ma jirto. Baaraka Allahu fiikum. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, wاlshukru lahu calaa tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, maalinta la dhaha yoomu Caashuuraa oo ah maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaray, Fircoon iyo cadowgii Ilaahay intii daba socotayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida daran u halaagay, warka laga warramayaa Qur'aanka aad iyo aad buu ugu badan yahay. Ilaah fawaa'id fara badan iyo cibrooyin iyo casharo badanna waa laga qaadanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku yidhi: walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasa laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Alla subxaanahu wa tacaala xaqiiqanimo iyo dhabnimo ayaa la yidhi tabaaraka wa tacaala waxaa nuu waxyoonay Nebiyullaahi Muusa inuu markaa waxa weeyaan guuro geliyo colkiisii intii isaga rumaysay inuu guuro geliyo. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, sida marar badan Qur'aanka aynu ku soo marray, waxa weeyaan Fircoon halkaa Misr la idhaahdo ayaa ninkaa ilaahnimada sheegtay ee kibray ee qooqay ayaa kuwii wax u sheeg sheegi jiray ee markaa waxa weeye suxarada ahaa waxay u sheegeen inuu dhalan doono nin markaa mulkigiisa la wareegaya. Wuxuu go'aansaday markaa inuu wiilasha laayo, isla markaa hablahana u daayo oo markaa uu ku shaqaysto. Wuxuu go'aansaday inuu sanadna wiilasha laayo, sanadna markaa waxa weeyaan u daayo, si aanay markaa waxa weye dadku aanay markaa u dungu'in oo aanu cid u shaqaysa aanu waayin. Sanadkii laftiisii ayuu dhashay markaa uu laynayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana ka badbaadiyey. Qisada Qur'aanka ayay aad Ilaahay ugaga warramay. Suuratulqasas baa ka mid a suuradaha lagaga warramay. Waa tii Nebiyullaahi Muuse hooyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala faray inay sanduuq ku riddo oo badda ay ku tuurto. Cidda Ilaahay badbaadinaya ayaa badbaada. Qisada waxaan uga socdaa si aynuu fahmno in yaroo kooban inaynu ka soo qaadanno, marar horena waa ina soo martee. Waxuu ku koray Fircoon gurigii Nebiyullaahi Muusa, Fircoon gurigiisii ayuu markaa waxa ku koray. Markii loo soo helay ee loo keenay gurigii Nebi Muuse la keenay, waxay ku tidhi ooridiisii: hadini laa taqtulhu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladaa. Inuu ina anfacaa laga yaabaa oo ina waxina taro, ama markaa waxa weeyaan aynu markaa walad iyo wiil ka dhiganno. Maxaa yeelay iyagu ubadba maanay lahaynba oo Fircoon waxba ma dhalin. Halkaasuu ku barbaaray oo ku weynaaday. Markii dambe waa kii ka baxsaday. Kabacdi markii mid qoolkiisa iyo qoladiisa ka mid a mid kale uu addoonsanayo darbad iyo feer uu liqsiiyey, fawakasahu Muusa faqadaa calayh. Darbaddii iyo feerhkii uu liqsiiyey ayaabuu kow ku yidhi boo naftu kow kaga tidhi. Dabadeedna waa ka baxsaday.
Nin ayaa u naseexeeyo ku yidhi: "Yaa Muusa, waa lagu markaa lagu shirqoolayaa, iskaga bax arladan oo iskaga tag." Halkaa muddo ayuu ka maqnaa. Markii uu soo noqday isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday oo nebi Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay: "Idhabaa ilaa fircawna innahu tagaa faquulaa lahu qowlan layinan lacallahu yatadakkaru aw yakhshaa." Fircoon waa qooqo, waa kibree, u taga, u naseexeeyo oo markaa waxa weeyaan lacallahu yatadakkaru aw yakhshaa, inuu waantoobo u cabsadaa laga yaabaa. Hadda u fiirso, usluubka dacwadda waxaa ka mid ah in si wanaagsan loo gudbiyo, laakiin tanaasul ma laha dacwaddu. Aayadda iyo xadiidka iyo wixii Ilaahay xaqu sheegay sideedaa loo gudbinayaa. Hadduu qofku is arko marka la fasirayo Qur'aanka, aayaadka kala duwan, kuwa tawxiidka ka warramaya, kuwa shirkiga ka digaya, kuwa markaa waxa weeye alwalaa walbaraa ka warramaya, jacaylka dadka mu'miniinta la jeclaanayo iyo nacaybka gaalada la nacayo, iyo markaa jacaylka addoonku Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta uu jeclaanayo iyo xaqa uu jeclaanayo, iyo aayaadka kala duwan ee mawaadiicda kale ka tarjumaya, marka la fasirayo ama la macnaynayo, hadduu is arko isagoo qalbigiisu didayo ama ka xumaanayo ama uu dhibsanayo, waa sifo iyo tilmaan liidata oo aan ka mid ahayn sifaadka mu'miniinta. Inuu hore isu baadi isu gaadho ayaa wanaagsan, maxaa yeelay waa tilmaan iyo sifo ka mid ah sifaadka munaafiqiinta markaa waxay lagu yaqaan. Mu'miniinta sifaadkooda waxaa ka mid ah haddii Qur'aanka qofku ku cibaadaysanayo, haddii lagu waaninayo, haddii markaa waxa weeyaan lagu wacdiyayo, haddii loo fasirayo, intaba inuu jeclaysto, inuu qalbigiisu ku xasilo, inuu qalbigiisu gilgisho, in maqaarkiisu qamandhacyoodo, inuu arrintaasi noqoto mid qalbigiisu aad ugu degan yahay. Walaalayaal, cibrooyinka iyo casharada ku sugan waxaa ka mida, walaalayaal, qisada Nebiyullaahi Muusa waxaa ka mida, walaalayaal, marka koowaad, qofku mar kastuu isweyneeyo, awoodduu doonaba ha helo, dulmiguu doono ha sameeye, mar kastoo markaa waxa weeye qofku kibro, masiirkiisa iyo halka uu ku dambaynayaa waa hasiimo iyo dullinimo iyo cadaab adduunya iyo cadaab aakhiro. Qisada Nebiyullaahi markaa waxa weye qisada Fircoon iyo Nebiyullaahi Muusa dhex martay ayaana u daliila. Duruusta iyo cibarka ku jira waxaa ka mid ah ahmiyatu sabr, sabirka iyo adkaysiga qiimaha uu leeyahay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: Qaala Muusa liqowmihi istaciinuu biallahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qaaluu uudiina min qabli an ta'tiyana wamin bacdi ma ji'tana. Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Nebiyullaahi Muuse qoomkiisii waxa uu ku yidhi: Ilaahay kaalmaysta oo sabra, arlada Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala, cidduu doonanu dhaxal siinaya ee addoomihiisa ka mid a, cidhibta wanaagsanna dadka Ilaahay ka dhowrsada ayaa leh. Markaasaa Nebiyullaahi Muuse iyagoo la hadlaya: Hortaabaana la dhibay, intii aad noo timid kabacdina waana la dhibay. Qaala Nebiyullaahi Muusa waxa uu ku yidhi markaa: Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaqiiqo ku yahay cadowgiinna intuu halaago inuu arlada idin makansiiyo, awoodda gacanta idinka soo geliyo, dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala eego dariiqaa la martaan. Imtixaan baa inagu socda, imtixaankuna siyaalo kala duwan buu u yimaadaa. Mar dadka nicmadaa lagu imtixaamaa, marna balaayada iyo dhibaatadaa lagu imtixaamaa. Mar markaa waxa weeyaan mar walba waxaa la eegayaa mowqifka uu qofku qaato. Markuu barwaaqaysan yahay inuu sabro, inuu nicmada Ilaahay ka mahadnaqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukriyo. Dhibaata markay asiibtana inuu sabro, markay isugu hagaagto inaanu qooqin, inaanu xadda tallaabin, inuu ka fakaru isweydiiyo qofku: kelmaddaad ku hadlaysa maxaa ka dhalan kara? Tallaabadaad qaadaysa maxaa ka iman kara? Ilaaha boqorkaa ma cadho gelinaysaa? Waxaa xusid mudan in dadka aad iyo aad loogala hadlo dadka baraha bulshada ka dhurmaya ee cabsida Ilaahay quluubtooda in badanoo ka mida ay ku yaraatay, ee markaa waxa weeyaan aan u meeldayaynin waxay ku hadlayaan. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, waar ha iskaga hadlin kelmad aanad macnaheedu waxay tahay aanad fahamsanayn. Arrimaha waaweynay markay yimaadaan ee masiirka ummadda taabanaya, dadka ka talinaya ee looga fadhiye laga sugayaa, laba qolo ayaa Qur'aanka lagu tilmaamay. Ulul amri baa la tilmaamay oo a maxay? Waa madaxda iyo culimmada. Arrimaha waaweyn cidda wax iska weydiinaysa, cidda loo daba fadhiyo, cidda laga dhegaysanayo, cidda laga sugayaa culimmada iyo markaa waxa weeyaan madaxda weeye. Caamada maaha, maaha tiktokariska, Maaha kuwa iclaanka ka shaqeeya, ma aha. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, war afkiinna u meeldaya. War adduunyadu waa maalmo, Ilaahay baa lagu horgayn. Wallaahi inaan Ilaahay agtiisa dowladii kaaga doodaynin, wallaahi inaan Ilaahay agtiisa aanu qabiil kaaga doodaynin, wallaahi inaan Ilaahay agtiisa xisbi kaaga doodaynin, wallaahi inaan Ilaahay agtiisa iclaan iyo tiktoker iyo facebooker midna aanu kaaga doodaynin. Adiga kelidaabaa Ilaahay lagu hor keeni doonaa. Waar qof walooba Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Waar ha iskaga dhiiran oo ha iskaga hadlin waxaanad aqoon u lahayn, ha iskaga hadlin waxaanad fahamsanayn, ha iskaga hadlin. Waa dhinacaaga u tudho. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Alla Qur'aanka wuxuu ku yidhi, cadho aad cid u qabtaan yaanay xaqa idin weydaarin baa Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Adigoo hebel diidan, eryo ree hebel maaha, iska jir. Haddaad shakhsi diidan tahay, ha darjiidhin indhala'aan. Markaa waxa weeyaan xaqa markaa ha u derderin oo ha u jiidhin. Walaalayaal, qisada Nabiyullaahi Muusa cibar aad u fara badan baa ku jira. Waxaynu soo sheegnay sabirka iyo ma'aalkiisa. Wuxuu ku Nebiyullaahi Muusa, Ilaahay kaashada oo sabra, cidhibta wanaagsan arlada Ilaahay baa leh, cidduu doonaan u dhaxal siinaya addoomihiisa ka mida. Dadka mutaqiintaabaa cidhibta wanaagsan leh. Arlada Ilaahay idin makanin doonaa. Ilaahay wuxuu eegayaa markaa waxa weye waxaa ku samaysaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fawaa'idka iyo cibrada markaa qisadan ku jirta, Nebiyullaahi Muusa markuu arkay siduu Fircoon iyo intii daba socotay ay u kibreen, waabuu habaarayba. Ilaahay buu u baryey subxaanahu wa tacaala. Ducada iyo habaarka inuu qofka mu'minka ahi Ilaahay had walba baryo, Ilaahay kaalmaysto, waa muwaasafaadka iyo tilmaamaha mu'minka lagu yaqaano. Waa silaaxa mu'minka ee uu ku diriro xilliyo laga yaabo qofka qaafilka ee dhoohan ee dhiilku ku foorara ama wax dulmiyaya aanu soo jeedin ayaa madluumkii la dulmiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya. Maxaad u malaysay habaar nebi? Habaar nebi maxaad u malaysay markay ka daba tageen, markay qooqeen, markay baddii kaga daba tageeneen Nebiyullaahi Muuse intii Ilaahay rumaysay uu hor kacay ayaa baddii baa soo celisay. Fircoon iyo aalkiisiina waa ka daba tegeen iyagoo tirtirfanaya oo markaa waxa weeyaan kibraya. Inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa innahum lanaa lagaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Waa koox yar bay yidhaahdeen. Miisaankay wax ku eegayaan u fiirso, waa koox yar, waanay naga cadhaysiiyeen. Nebiyullaahi Muuse intii la socotayna markay arkeen xagga horena inay baddii ka soo xidhay, xagga dambena Fircoon iyo collaalkiisii kaga yimaadeen, waxay dhaheen: qaala yaa Muusa innaa lamudrakuun, layna haleel, layna soo gaadh. Muxuu ku jawaabay Nebiyullaahi Muusa? Qaala kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Layna haleeli maayo buuhi, Rabbigay baa ayaa ina hagaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u waxyooday inuu ushii caanka ahayd uu sitay uu markaa waxa weeye badda liqsiiyo. Badda ayuu ku dhuftay, 12 dariiq baa ka soo baxay oo qallalan. Halkaasuu ku badbaaday, halkaasuu ka baxay. Sidaa kaga tag baa layidhi badda. Sidaa markuu kaga tegay waxaa ka daba tegey Fircoon. Fircoon baa ka daba tegay aalkiisii. Isma weydiinin meeshu bad bay ahayd, maxaasan ka dhigay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku hafiyey. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa kunuusin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika waawrathnaaha qowman aakhariin famaa bakat calayhim asamaa wamaa kaanuu mundariin. Maxay nicmo iyo barwaaqo adduunye ka yimaadeen? Maxaa guryo iyo dahab iyo dhaldhalaal ay ka yimaadeen? Ilaahay subxaana wa tacaala cawda ayuu u gooyey. Nebiyunaa Muxamedna calayhi salaatu wasalaam markii Qur-aankana waxaa lagaga warramay Fircoonkii kibirsanaa ee qooqay ee ilaahnimada sheegtay, biyuhu markay xagga hore iyo xagga dambe u dhaafeen, aamantu alladii aamanat bihi banuu ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Ilaahay reer Bani Israa'iil rumeeyey ayaan rumeeyey buhi, muslimiintaan ka mid ahay. Waa goorma? Waa goor markaa waxa weeyaan aan laga aqbalaynin. Dhoobo ayaa afka laga saaray. Nebiyuna Muxamed baa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Malaku Jibriil baa rasuulka u yimi: yaa Muxamed, low ra'aytunii wa ana aakhidun min tiini albaxr wa adacu fii fami Farcuuna faakhaafu an yudrikahu raxm, aw kama qaala nabiyu sala Allah alay wasalam. Haddii aad arki lahayd Nebi Muxamedow, buu ku uhi malaku Jibriil rasuulka calayhi salatu wasalaam, anoo dhoobo soo gooyey oo afka ka saaray markaa waxa weeyaan Fircoon si aanu naxariista Ilaahay markaa wax weeye aanu u helin. Cibro iyo cashar weeyi wax lagu qaato oo waxa weeyaan mudan inaynu hoos eegno. Waxaa ka mid a, walaalayaal, cibarka iyo casharada ku jira, wakhti kastaba ha gaadhee qofka muslimkii inaanu quusanin. Ilaahay subxaana wa tacala nasri buu u ballanqaaday. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad.
Rususha iyo inta taabiciinta u ah ee raacsan ee daba socota, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u gargaarayaa, waa u hiilinayaa. Cibarka iyo casharada ku jira waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala madluumka la dulmiyey ee Rabbi tabaaraka wa tacaala ducada ka aqbalayo. Qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Nebiyullaahi Muusa iyo walaalkii Haaruun baa Ilaahay la hadlay. Qaala qad ujiibat dacwatukumaa, Rabbi berigiinnii iyo ducadiinnii waan aqbalay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Fastaqiimaa, toosnaada,
walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun.
Magaratada dariiqoodana ha marina baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Magaratada la sheegaya waa ayo? Waa gaalada weeye. Kuwa gaalada ah ee caqli iyo cilmi waxa weeyaan ay Ilaahay abuurtay ku gartaan markaa waxa weeyaan aan lahayn. Saa darteed walaalayaal, cibro iyo cashar weyn baa ku sugan qisaskaa. Waxaa ka mid ah haddaba walaalayaal iyaduna oo aynu markaa waxaweye ku dari lahayn, dadkii hore ee wanaagsanaa saddex xilli bay aad markaa u qiimayn jireen oo mudnaan khaasa ay siin jireen. Saddex tobnaad: 10-ka bisha Ramadaan u dambeeya, 10-ka Dilxijo u soo horreeya iyo 10-ka Muxaram u soo horreeya. Cabdilaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, maanan rag nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin soomkeed fadilaya oo dheeraad siinaya oo ka fadalaya maalmaha kale maalinta yoomu Caashuuraa mooyaane, isla markaa bil soomkeeda dheeraad siinaya bisha Ramadaan mooyaane. Ilaahay fadligiisaanay ka mid tahay maalin qura oo la soomo oo sannad kaamila dunuubtii saqaa'irtaba ha noqdee lagu dhaafayo. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisay ka mid tahay. Waxaa iyaduna laga qaadanaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu maalinta sagaalaad ku daray. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah mukhaalafada la khilaafayo waxa weeyaan Yuhuud iyo Nasaaro dariiqooda la khilaafayo. Kuwa haddaba ka dhigtay maalinta la dhaha yoomu Caashuuraa maalin murugo iyo maalin jidhka la dildillaaciyo iyo maalin silsiladiyo makiinadyo iyo bir la ysla dhaco, waxa weeyaan dariiqii Ilaahay ugu talagalay rasuulkuna uu tilmaamay kuwa baalmarsan iyaga ayaa waxaa la yimi. Waa khuraafaad iyo bidac iyo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala maa anzala Allahu biha min suldaan aanu Rabbi subxana wa tacaala soo dejin. Qofka muslimka ahina tallaabaduu qaadayo iyo markuu cibaadaysanayo, khaasatan markay cibaado tahay, nebiguu kaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaynu hore u soo sheegnayna, qofka muslimka ahi tallaabo kastuu qaadaya noloshiisa, geeridiisa, adduunyada intuu joogo, ganacsigiisa, guurkiisa, heshiiskiisa, tallaabo kastuu qaadayo, qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay buu ugu amar qaadanaya. Hawadiisa iyo rabitaankiisa waxay naftiisu doonayso iyo hebelba sidaasuu sameeyey adiguna samee ma aha. Saa darteed walaalayaal, maalmahaasina qiimahaasay leeyihiin, ha laga qaniimaysto. Dad badanoo walaaladeen ka mid ah oo bishan markaa waxa weye bishaa bisheedii noolaa maanta waa sukaanulqubuuro, xabaalahay degan yihiin. Shalay baynu qaar aasnay, doraad baynu qaar soo aasnay, maantana qaar baa godka la dhigayaa. Waxaa laga yaabaa sanadkaa maanta bilowga ah 1448 ee hijriga ah ee maalmihii u horreeyey ku jira in dar badanoo innaga inaga midihi aanay dhammaysanin oo bishaaba aanay dhammaysan, iska daa sanadkee. Ilaahay baana ogsoon tabaaraka wa tacaala. Taasi waxay nagu abuuraysaa cabsi iyo inaynu ku dadaallo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhowaynaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, war nin walba dhinacaaga u turo. War Ilaahay lagagama dhuunto. Magacaagood beddesho Ilahay kaga dhuuman maysid, muuqaagood beddeshana Ilaahay kaga dhuuman maysid. Waxaad qorayso iyo waxaad duubayso iyo waxaad dadka weydiinayso Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabso. Waar Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha laga cabsado. Waar rag iyo dumar Ilaahay aynu ka cabsanno. Waar culimiyo caamo Ilaahay aynu ka cabsanno. Waar madax iyo shacab Ilaahay aynu ka cabsanno. Waar yar yar waan Ilaahay aynu ka cabsanno. Nin walo innaga inaga mid amaam Allaahi baa la keeni doonaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.